Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kooxda Al-Shabaab oo dagaalo xoogan lagu hayay lagana saarayay deegaanadii ugu dambeeyey ee gobolada Shabeellada Dhexe ay kaga sugnaayeen ayaa maanta ku gadooday adhi deegaanadaasi ku noolaa kadib markii ay ka sheekeeyeen dadka deegaanka oo ay tilmaameen in ciidamada ay u jaajuusayaan, waa sidii hadalka u dhigeen, kadibna ay laayeen in ka badan 350 neef oo adhi ah. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbixii ugu weynaa, kaasi oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab oo in dhowaalaba dhibaato ku haya guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa dowladda Kenya ayaa magaalada Hargeysa ka furanaysa ambaba u dirtay qunsul ay ku sheegeen inuu ku matali doono dowladda Kenya. Arrintan ayaa dadka siyaasiyiinta iyo mucaaradka guud ahaanba walaa xoogan ay ka muujiyeen. Arrintan ayaan daawadayaal sidoo kale aan qodobkeena diiradda ku saari doono, aan ku faaqidi doona. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, haddii aan ku bilowno ee kooxda Al-Shabaab ee deegaanadii ugu dambeeyey maanta laga saaray iyo adhiga ay gowraceen.
Fargodo, horta waa mahadsan tahay. Shabaabka maanta waxaa laga saaray deegaanadii ugu dambeeyey ee Shabeellaha Dhexe ka joogeen. Marka weerar ayaa lagu qaaday meel ay isku aruursanayeen, ayna ciidamada dowladda weerar ku qaadeen. Kadib way ka saareen meeshii, guul aada u weyn ayna ciidamada ka keeneen. Maanta lama dhihi karo Hirshabelle meel ka mid ah ay shabaab ka joogaan, inta badan waa laga saaray, wax u hareen mala, Galguduud ayayna isugu tageen. Marka shabaabku guuldarada ayaa isdabajoog ku noqotay, mar walbana duqeyn iyo laysmo ebra looga dhigay. Marka waxay sameeyaan garal ayeen shabaabku. Xaaladda marka ku adkaatay, waxaa laga xoreeyay aday deegaanadaas ku dhow dhow ilaa iyo dhowr tuulo oo ku dhow dhow xadka Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ay wadaagaan ayaa laga saaray maanta, waxaana lagu dilay shabaab fara badan. Duqeyn meesha kamay dhicin, laakiin ciidamada dowladda ayaa howlgal deg dega fuliyey, maadaama ay ummadda Soomaaliyeed dhibeen shabaabku, maantana dhibaato badan ay ka geysteen deegaano kaloo fara badan oo aydana wararkeena dambe aan kusoo qaadan doono. Marka shabaabka waxaa laleeyahay guuldaro aada u weyn ayaa dhabarka loo saaray. Faragodow, taas waxaa ka daran, maanta waxay dileen 312 neef oo ariya. Marka xaaladdu waxay gaartaba ariguna waa murtadiin, xoolihii ayay ku jihaadayaan. Jihaadka shabaabka hadda wuxuu gaaray dhanka xoolaha ayuu gaaray. Waxay sheegeen in meel deegaan Wabxa u dhexeysa Maxaas ay weerar kusoo qaadi rabeen shabaabka, ayagoo soo aruursaday dhanka Wabxa ka yimid. Inta aysan soo gaarin, nimanka macuusleyda oo deegaanka ku sugnaa ayaa ka war helay oo warka soo gaaray, maadaama shacabka iyo wada shaqeyn ay ka dhexeysay ciidamada iyo macuusleydaba. Markii dambe waxaa la sameeyey shacabki yaa soo gudbiyey xogtii inay shabaab soo socdaan. Shabaabki meesha waa loo baneeyey, tuuladii ay weerar kusoo qaadeen waa loo baneeyey, shabaabka meel cid la yimideen. Marka waxay dhaheen waxaa najaajuusay dadka shacabka ah ayaa najaajuusay, wax kalena ma jaajuusay. Marka waxay dhaheen shacabkuna waa murtadiin, xoolahoodii ayagaba waa la leynaa. Marka shacabkii way carareen oo way ka shakeen nimanka mogta, maadaama meesha soo galeen. Meeshii cidlo markay yimideen waxay isku dayeen in macnaha xoolihii ay laayaan. 312 neef oo arya oo wax kale aysan ku jirin ee madax ka jareen. Marka waa wax lala yaabo, shabaabka jihaadkooda meel xun ayuu gaaray, dhibaato aada u fara badan ayayna ummadda u geysanayeen muddooyinka lasoo dhaafay. Haddana xoolihii ayay tagtay xaaladdu, meelaha waxay maraysaa xoolaha ayay maraysaa. Fargodow, wax lala yaabo waxaa ah in xoolihii ay ku jihaadaan shabaabka.
Marka adhigana magu ridoobay bay leeyihiin.
Hadda ariga naftigiisa waxay leeyihiin dadka iska laha waxay yihiin murtadiin. Marka ayaga iyo maalkoodaba waa la banaystay, ayaga iyo maalkoodaba in la laayo way dheheen. Marka xoolaha waa wuxuu ka mid yahay hantidii oo dadku ay haysteen.
Waa yaabe.
Ha, marka waxaa xaaladdu meel xuna maraysaa. Marka waxay taas tusaale u tahay in shabaabku ay soo daba jarmayaan. Marba hadday dunyada ka fakaweysay, dadka noolahayn waa laayeen, dunyadana waa ku dareen, wax soo haray marka ma laha. Shabaabku marka inay soo daba jarmayaan waxaa umalaysaa meesha ugu dambeysay ay marayaan.
Goonyow, dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, laakiin arrin la yaab leh ayaa jirto oo rabaa inaan Goonyow kaaga hormariyo. Waxaa jirta in wasaaradda difaaca ee qaranka Soomaaliyeed ay qabanqaabinaysay, hormuud ka ahayd baa layidhi banaanbaxan.
Maskiga nimanka soo xirtay.
Marka banaanbaxan waxa ay sameeyeen shaqaalihii sida iyadoo coronavirus uu jiro oo magaalada Muqdisho laga iclaamaya, waxay soo qaateen maski bay soo qaateen oo kiyaalo madmadowna way soo qaateen. Hal nin keliya ayaa baraha bulshada dhex wareegaya wax aan afka duubnayn oo wejiga u furan, Madax xiran.
Oo wejiga u furnaa, waa sax, nin madax xiran.
Marka waxaa la ninkan maxaan ku tilmaamay, nin gees mise nin xanuunsan? Kulli waa nin geesa, inta badan Soomaalida u badnaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin shaqaalihii rayidka ahaa ee wasaaradda ka shaqaynayay 90% afkay wada duubteen, Waxa weeyaan wax kalena miya, coronavirusna ma jira, waa cabsi weeye.
Ama saas waa cabsi. Marka waxaa ka hadlay arrintaas Caliire Cali ninka lagu magacaabo. Wuxuu yidhi wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga oo hormuud u ahaan lahayd banaanbaxa haddii ay afka soo wada xiratay, taas wuxuu yidhi waa wuxuushnimo ama fuliynimo tii ugu weyneed.
Haye.
Wuxuu yidhi wasaaraddu waa tii ciidanka iyo weerarka dadka gelin jirta waayo.
Garta.
Marka hadday maska soo wada xirteen, waxaa ka dareemi kartaa yidhi cabsida Shabaab ay weli ka qabaan.
Haye.
Shabaabku waqti laga cabsado waa ka gudbeen hadda.
Waa garta.
Dadkii maxaa la yidhaha shabaabka baqi jiray way ku dhiiradeen, ummadda dhan way kusoo jeesatay.
Waa garta.
Marka Shabaab waqti laga baqo ama laga cabsado ma jiro.
Ma joogaan.
Hadday u bataan hal qof ama laba qof ay meelaha ku dilayaan, laakiin Shabaab dowladdu hadday tiraa Shabaab aan ka cabsanaynaa, xaalad saan ma ahaateenba. Shabaab guryahooda lagu beegsanaya, shacabkiyaa ku kacay ilaa heer xoolihii ay dhammeeyaan ay gaareen Shabaab.
Waa garta.
Shabaab meel ay kasoo laaban karaan ama ay ka hadli karaan ama dib dambe ugu nuuxsan karaan ma jirto. Shabaab waa isku soo daba jarmeen, waana isku dhammaadeen. Dhammaadka Shabaab ayaa la taagan yahay Fargodow. Marka qofkii Shabaab ka cabsanaya maanta maska soo xiranayo, asaga u taala waxa oo natiija ma laha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo.
Marka
Barnaamijkeenii ayaan daawadayaal dhexda kaga jiraa. Waxaa jira in dowladda Kenya ay safaarad ay ka furanaysaa layidhi, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin waa qonsul weeye, magaalada Hargeysa. Arrintan maxay kula muuqataa?
Horta arrintaas intaana gelin, maanta banaanbax aada u weyn ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay, taasoo Shabaabka looga soo horjeeday.
Haye.
Waxayna ku dhawaaqeen dadka, waxay halees ka dhigteen, waxay dhaheen xabaal ama xal Shabaabow, xabaal ama waa gelaysiin ama xal aan la imaanaysiin.
Haye. Kow. Kow.
Marka Shabaabka meesha ugu dambeysay maadaama ay marayaan, labadaas mid soo galaa layidhi.
Kow.
Shacabka Stadio Coris iskugu tagay ama Engineer Yariso, Stadio Engineer Yariso isugu tagay, kumanaanka kun ahaa, waxay caddeeyeen inay Shabaab waqtigan wixii ka dambeeya aysan u adkeysan karin. Kacdoonka ugu weynaay ee abaabul meel weyn gaarayna gobolka Banaadir wuxuu ka sameeyey magaalada Muqdisho.
Garta.
Shacabkii cabsan jiray maanta waa isku soo baxeen.
Garta.
24 saac oo hadda sheeg lasoo dhaafay iyo kuwa hadda soo socdaba, shacabku waxay u diyaarsiinaa layidhi inay Shabaab ku banaan baxaan.
Garta.
Marka halees waxay ka dhigeen xabaal ama xal Shabaabow,
Ama xabaal baad gelaysaan ama xalkeen.
ha ama xal aan la imaanaysid.
Ha, waa gartay.
Marka halees aada u weyn oo noqday. Muddo fara badan oo 15 sano ah ayaan kusoo jirnay dheheen dhibaateyntiina. Marka hadda meesha noogu dambeysay ayaan maraynaa, kumanaan kun oo shacab ah ay Shabaabku dileen siyaabo kala duwan.
Yaan marayna. Yacni waxaa la yidhi waraaba daalayba dirtiisaa loo tagaa.
Ha, waa kaas. Marka dambe libaax hadda waxaa la yidhahdaa, rag afarka waxay dhahaan libaaxa duqa shan weer waa ka fiican yahay.
Waa gartay.
Marka haddii mar baasha aad rafata xataa maaragt madaxa waa inaad ku dagaalantaa.
Waa saas weeye.
Marka isku dhamaad ayay marayaan Shabaabkii. Waxay dileen dad masaakiina, waxay dileen dad uur, hooyin uur leh, waxay dileen odayaal, nabadoono ayay dileen, saraakiilay dileen. Shabaabka wax ay dhaafeen ma laha. Teeda kale maanta waxaa la xukumay ninkii Shabaabka qaraxyada soo dayn jiray oo sheeg Maxamed Shariif Barqadle la dhihi jiray, in waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo maxkamaddii waatii dhowr beri ka hor ay dhegeysatay arrintiisa.
Ko. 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 Ko.
In qaraxyadii faraha badan magaalada uu soo geliyey qaarkood asaga gaari gacanta oo ku wada ooba geeyaaba la yiri, asaga ku baakimayba meelaha qaar oo haa liida ka mid tahay.
Ko. Baabuurta.
Asaga gaariga baabuurta gacantiisa ku wada, maadaama sargaal uu yahay, baabuur asaga gacantiisa ku wada meelaha qaar geeyaa la yiri oo dhigay. Marka ninkan waa nin halis ahba.
Waa gartay.
Wuxuuna ka xanaaqay 2019-kii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xil wuxuu ka qaaday taliyo urur inuu hayo. Taliyo urur, shacabka oo falanqeynayna, taliyo urur waxaa waaye waa ninka u taliyo 250 ama 300 oo askari inta u dhexaysa ninka u taliyo waa.
Mise waa 800.
Marka ma 800 ma dhamo. Taliyo waa ninkan taliyo urur waa 250 ilaa 300, kama badno.
Waa gartay.
Marka aad ayuu macnaha ciidamadaasoo kolba qoonto ka heli jiray. Marka taasoo laga qaadan ka xanaaqo dhah, shacabkana saas ayuu dhibaateyn jiray. 15 qarax oo kala duwan oo qaarna asaga soo gudbiyey, qaarna asaga maxaa la yirahdaa uusan soo gudbin ayaa ishaga lagu eedeeyay ninkaas. Intoodana wuu qirtay. Marka wuxuu yidhi aniga Shabaab wax badanaa la shaqeynayay. Teeda kale waqtigii waa la waayey, waqtigii Maxaa Cabdullahi Farmaajo ninkan la dhageystay oo xogtiisa la helay oo dabagal lagu sameeyey, alaboorka qarax ka dhacay oo xataa baabuur ku baakimay, dabagal dheer lagu sameeyey. Marka ninkan wuu dhuuntay oo hadda wuu baxsaday, meelahaas ayuu ku dhuuntay, waa la waayey, arigiis waa la waayey.
Ko. Ko.
Dowladdii Farmaajo waa tay dhacday.
Ko.
Hay-adda NISA kamay harin marka, maadaama xogtii weli ay hayeen.
Ko.
Waxaa laga soo qabtay deegaanka hadda lagu magacaabisil isagoo ciidamada ku dhex jiraba oo hadda intoo dharka militariga soo labisto leeyahay Shabaab wax ka xoreynaa, asaana Shabaab hoosta ku wato, ciidamadiiba halis geliyaba.
Waa gartay. Waa gartay. Ko.
Marka gacanta lagu soo dhigay, maanta dil toogashaa lagu xukumay.
Waa gartay.
Waa kaasa. Marka hadda haddaan u gudubno in arrintii kale aheeday qunsulka.
Arrinta intaan ka bixin, waxaa la sheegayaa 50-ka sargaal ee la shaqayn jiray in beelaha waaweyn kuwoodii oo kuwa ugu daran ah in loo dhowaan la'yahay.
Ha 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 Maya, horta dowladda Xasan Maxamuud beelo weynaa loo dhawaanayna wax la dhama jiraan.
Xogtaa maxaad ka haysaa iyada?
Xasan Maxamuud waxa qora ma laha. Ninkan naftigiisa beelaha waaweyn oo ka dhashay waa nin reer Mudug ah.
Hey.
Qabiilkiisa saxda anu ma garanayo, laakiin waa nin reer Mudug ah, ma ahin beelaha yararka ma aha ninkan.
Hey. Hey. Hey.
Marka Xasan Maxamuud dowladdiisa Beel weyn iyo beel yar ma qorto. Ninka Ceydiid ahaa oo 5ta sano Maxaa Cabdullahi.